Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Walaalayaal, si fiican dhegeysta. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo videogii Daahir Culusow. Daahir Culusow waa ninaan jeclahay, waa dhalinyaro, waa jiilka saddexaad. Daahir Culusow nin fiicanaad tahay. Daahir Culusow wuxuu ku celceliyey, aniga waxaan ahay, videogaan hadda arkay, nin Habargidir ah, waxaan ahay Soomaali, Soomaali, Soomaali. Waa ku farxay. Wuxuu yidhi waxaan ka ahay Hawiye, kuma farxin. Wuxuu yidhi waxaan ka ahay Habargidir, kuma farxin. Wuxuu yidhi waxaan ka ahay Sacad, kuma farxin. Qabyaalad kama wado. Wuxuu yidhi waxaan ka ahay hooyaday Ceer weeyaan. Wuxuu yidhi aabbahay Hawiyaa dhalay. Daahir, maanta waad iga dhibatay, raqiisaa naqatay. Daahir, nin weyn baa tahay, nin culusaa tahay. Anigu waxaan idhi waxaan ahay nin u dhashay Somaliland oo u dhashay Saaq Somaliland. Markaan dhulka Somaliland baan idhi. Waraysigii markii la weydiinayay Murtimaal ku noqda, waxaan ahay nin Habaryoonis ah, Muuse Ismaaciil ah, hooyaday Camuudi eed, Raxamareed. Waxaan naas ka nugaari Xirsi Jaangoon, hooye xaaskii iyo Talyaana soo koriy, laakiin ma ihi dadkaa dhan. Waxaan ku dhashay Boondheer Libaaxo. Waxaan ahaa eri nin Soomaali ah, u dhashay Jabuuti, u dhashay Jigjiga, u dhashay NFD, u dhashay Soomaaliya Xamar, u dhashay Puntland, u dhashay meel walbaan idhi Soomalian ahay. Anigu waxaan ahay qaaqaanyaasha, qaaqaanyaasha. We are the world. Aan Soomaali soo celinaan dhooya. Daahir Culusow, Ibliis yuu kuu sheekeen. Allah khalaq ibni Aadan, alard ard Allah. Ma tihid nin Habargidira, waxaa tahay nin Holandees oo Holan ku nool oo Brema ku nool. Anaa ku og waraaqaha dadka lagu noqdaa. Waxaa tahay baasboorkeygaan ku tusi lahaa, hadda jeeb kuma wato. Ani nin Soomaali ana, qaaqaan waa Soomaali. Waxaa ku garanaysaa habeenii maalin oo calanka qoorta ii suran yahay. Ha igu naqan sidii Soomaali khaldaan oo maalin walba ku faanaya Somaliland aan nahay, kanaana oo calanka Talyaaniga laa ilaaha illa Allah ku qabo. Daahir Culusow, istakfirullah dheh, ka noqo. Jiilka saddexaadaad tahay, qabiil matiid, qaaqaanyaashaa tahay. Daahir Culusow waa the best qaaqaanyaasha. Daahir Culusow waa nin run sheega. Qabyaaladdu waa waxaana dhibaateysay. Gabaygaan soo geliy waa maqasheen. Qabiil ma nihin haddaan qaaqaanyaashana. Qaaqaanyaasha waa kacdoon, waa hamitic, waa administration, waa action, waa kacaankii 21-ka Octoobar, waa Horn Africa, waa activity, ambition, nationalist ah. Soomaalin la soo celiyaa loo baahan yahay. Ubadkiyaana laga wasooya, habliyaa la kufsanaya, wax walbaa la subinaya. Ku leedahay Daahir, waa ku jeclahay. Telefoonaan ku hadalnay, waxaa igu tiri hodheelkaaga waa diyaar, wax walba waa diyaar, casuumadaada waa diyaar, kifaaxaaga iyo xafladaada waa diyaar. Daahir, ani mihinin wax u baahan. Ani lacag ma sito, lacag ma doono aniga, Daahir. Taasi Daahiraan ugu jawaabaya. Daahir, waa ku jeclahay. Daahir wuxuu yidhi waxaan ahay Habargidir, waxaan ahay Sacad, waxaan ahay. Daahir, ka bax. Daahir, waxaan ku leeyahay, Daahir Culusow, waxaad tahay ninka aan ka doonayo challenge, change, change. Obama yidhi adiga challenge, change aad subin kartaa. Soomaalida waxay u baahan tahay taxaddi, isbeddel, in la bedelo, qabiil laga bedelo. Ka bax Habargidir, qaaqaayaasha gal, nacasaa naqan, iska daa hablaa waxaa ku mashquula. Daahir Culus oo aan la hadlayaa mar kale. Daahir, waa ku jeclaa, iga xanaaqin. Daahir, kuma caayayo. Daahir, waxaa tahay nin qiimo leh. Website-kaagaan dhegeystaa, wararkaagaan dhegeystaa, wax walbaan dhegeystaa. Aad uma aamino, laakiin waxaan jeclahay inaan taabto. Maxaa dhacay? Mahmaa nutqan rajulun uu yidhi rasuulka tumana loo waxaad ka dhawaajisay waa wax jiro, haddii kale waxaa kama dhawaajiseen. Taasi waa mid. Daahir, waxaan ku leeyahay midab aan kuu sheegayaa. Habar Gidir waa ciidankii Hiraab. Habar Gidir waa geesiyiinta. Habar Gidir rag baa ku jira. Habar Gidir saddex nin aan ka jeclahay Habar Gidir anaa kuu sheegaya. Aniga Muqdisho aan tegay, Hotel Mubaarak baan deganaa. Mario 9 bilood xaaskii joogtay. Mario waan la sheekaystay. Mario wuxuu yidhi aniga Habargidir mihi, Sacad mihi, aniga waxaa la dhahaa qabiil la dhaho Maariya uu yidhi. Marka wuu arkay, wuu dagaalamay, waxbuu dilay, wax walbuu subiyey, wuu arkay inuu khasaaray.
Lacag ka dhunto. Qabiilku waa been. Waxaan kaloo jeclahay nin kaloo coday yidhaahaan oo asna Finland joogo oo inamadii cakaaro ahaa, wax walba ahaa, wuu fahmay. Maxaa dhacay? Waxaan idhi Sacadku maalin walbo way dagaalameen, wax walbo ilmo Muuse Tahliil hodheelay dhisteen, wax walbay dhisteen. Cabdirashiid amba le hodheelka hodheelo dhistay, wax walbuu dhisay. Shaah bay ku cabaan, maqaayaday fadhiyaan, Ubax Tahliil iyo waxaa la baryaa Cabdirashiid kale hotel Saxufi. Maxay heleen inimadii? Badday kusoo dhamaadeen, way soo carareen. Waxaan idhi aan Soomaali soo celino. Waxaad tidhaahdaa ani waxaan ahay jiilka saddexaad ee qaaqaayaasha, ani waxaan ka soo jeedaa dheh ninkii geesigahaya Cabdulaahi Ciise ee dhahaan. Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa nin calanka u dhintay. Berigii calanka la saarayey ayaa laysku qabsaday. Jineef baa la tegey 50 48-dii, 58-dii. Jineef markii la tegey ayaa Hawiyaha Abgaalka nimanka la dhaho hadda hoosta kaga jirtiin oo aad leen kari weedeene ee hadda tidhaahdeen waa haraab oo sheekadu akrinayseen. Islaam Mahad Alle ninkay yidhaahaan ayaa Jineef ka hadlay. Wuxuu yidhi annaga haddaan Hawiyanahay Talyaaniga rabnaa, xornimo ma rabno. Abgaal waa kuwa nimankii reer Sheekh Isxaaq, nimankii Somaliland Xasankeed, nimankii xorriyadda doonayay, nimankii hore. Cabdulaahi Ciise lala hadlay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay Hawiye, Hawiye Abgaal keliya maaha. Booyad baa lagu xadoo Hargeysaa la geeyey, Jabuutaa la geeyey, waxaa la geeyey Jineef. Doorashada markii la helayay, calanka la helayay, Zoobe iyo wax walba iyagoo joogo ayuu Jineef gacanta ka taagay. Waxaa lagu yidhi nimankii Jigjiga ka yimid ee xorriyadda doonayay ayaa lagu yidhi waryaada Somaliland xornimaa qaadateenoo go'a qaata xornimo. Somaliland way diiday. Waxay yidhahdeen Soomaali waa mid, Jigjigaan doonaynaa, waxaan doonaynaa Xamar, waxaan doonaynaa meel. Markaa la yidhi Soomaaliya saa kaliya maana dhihi, Hawiya u badan baa la yidhi. Hawiye ma doonayo. Waa kan Islaawga islaagay, Islaam Mahad Calla istaagay oo yidhi annaga Talyaanaan doonaynaa, xornimo ma rabno. Wuxuu ku yidhi raggii socday meesha, wuxuu Maxamed Shiidi waxay yidhahdeen waa kaa Cabdullaahi Ciise, waa goberno Mudug, hala weydiiyo, waa Hawiyo, waa Hiraab, waa Mudulood. Berigaa la yidhi inagaaliyo waxay sabiyaan ahayd. Cabdullaahi Ciise istaagay, wuxuu yidhi anaga waxaan doonaynaa inaan xorowno, Soomaali waa mid. Cabdullaahi Ciise waa birta calanka. Daar Ciise waxaan rabaa Cabdullaahi Ciisihii qaaqaayaasha noqo. Waryaa nacasi oo intaad Sacad sheeganaysid, Ceer sheeganaysid oo Saleymaan sheeganaysid, in adeerow maanta haddaad dhihi laheed anigu Habargidir aan ahay, Fiqi baan ahay, sayid baa ahaan lahayd. Fiqi waa culumo, Habargidir fiqiyaa ku jiro, igu yariiin dadka. Fiqi baa ku jiro, sayid alqoom qaadimuhum. Nimankan Ceer ee dalaaliinta ah ee waxna isku falin ee daara ka fikiraya, nimankan Saleymaan ee lacagta ka fikiraya ee Sacadka dilo ee beenta sheego, Habar Gidir iyagaa isaystay. Habar Gidir ha naqdaan qaaqaayaasha, qaaqaayaasha ku walaaloobayaan ku leh. Daar Culus oo Roomaan ku socdaa, anaa ku casumayay, kaale ama waa kuu imaan, aan ku soo sharaxo, madaxweyne noqo haddaa rabtid. Weligaa mar dambe yaa lagaa maqlaa nin Habargidir ahay, hooyadii Habargidir waay, hooyadii Abgaal waay. Waryaa Galgala ma tihid oo Mareexaan naqday berigiisiyaad baray. Waryaa Galgala ma tihid oo Mareexaan naqday. Daar Culus oo nin culusaa tahay, nin qaaliyaa tahay, laakiin ciyaalnimo ku qaadan yo iblaas kuu shaqeen, ibliis kuu sheekeen. Ibni aadamku Ilaahay wuxuu yidhi khalaqnaa ibni aadam biaxsana takwiin. Adi kuwa ugu fiicanaa ku jirtaa. Hadalkaad maanta ku hadasho ma jeclaan qaaqaan faysantiir la toofo jeclaa. Iga xanaaq ama iga xanaaq, isoo caaya haddaa rabtid, maalin baa la caayaa. Waxaan leeyahay isku duubta, waxaan leeyahay qaaqaayaasha naqano, waxaan leeyahay dad iska dhicino, waxaan leeyahay iisoo duubta. Amiin Caamira hadda ila hadlayey, Cabdiweli baa ila hadlayay, wasiirka hore la bedelay, madax xirna. Wuxuu yidhi Islaax baan furay xisbi ah, Islaax soo gal, qamriga iska dhaaf, kan iska dhaaf. Ani ma rabo doorasho inaan galo, iisoo duceey baan ku iri, aan qamriga dhaafi. Cabdiweli waxaan iisoo duceey, wuxuu yidhi Islaax soo galo, Damjadiid soo caayo, waxaan ka baxay kan ka bax. Waryaa Damjadiid ma jiro, Islaax ma jiro, Xisbi ma jiro Soomaaliya. Soomaaliya waa la haystaa, gumaystaa haystaan, ka xoreynani leh, wax kale nima lih. Cabdiweli, waa ku jeclahay. Dhalinyarada hala maqlaatay, dhalinyarada maqal, dhalinyarada hogaami, qaaqaan maqal, wuu ku jecel yahay, nin fiicanaata. Ka baxa islaax islaax iyo waxaa. Annagu waxaa nahay calmaani, Ataturk aan nahay, SYL ma nihin. Soomaaliya Youth Labour Party aan nahay. See dadka loo horumariyaan? Habliyaa la kufsanaya. Xamar waa la haystaa, aan xoreyno. Somaliland waa la haystaa. Silaayaa usoo baxo, maalin walba Dhulbahantaa dilayo, qof walba dilayo, 20 sano Hargeysa dhan xeray, mudaaraad diiday. Dhallinyaradaa la hadlayaa, odayaashaa danbay usoo gelayaan qaaqaanyaasha. Adinka waddadii istaaga. Gaalkacyo ka banaan baxa, Garowe ka banaan baxa, Boosaaso ka banaan baxa, Burco ka banaan baxa, Jabuuti ka banaan baxa, Jigjiga ka banaan baxa, Bareema Cabdullaahi ka banaan bax, Daahir Culusow, Boon ka banaan baxa, Sweden ka banaan baxa, meelba ka banaan baxa. Annagaan isku tashanani leh. Jiilka saddexaadaan la hadlaya. Jiilka saddexaad waa inay wax naqdaan. Jiilka saddexaad waa inay ushii qabtaan, qaaqaan u qabtaan. Jiilka saddexaad waa inay khamrigii celiyaan oo ikarbaashaan. Jiilka saddexaad waa inay jidkii ku toosiyaan. Jiilka saddexaadaan tala saarta, taasaan ku leehay. Daahir Culusow, aad baan u xanaaqay markaa arkay saa u faanaysa oo fiyooryaasha saa ka dhigtay oo waxay saa ka dhigtay. Yaa been laguu sheegin. Daar uma baahnid Habargidir. Habargidir waa dadkii Caydii dilay, nin kale ma dilin, nin walba ninkiisaa dilay. Yaa been kuu sheegay. Nin qaaliyaa tahay, adaan kula hadlayaa maanta. Lama hadlayo aniga Cabdiweli, lama hadlayo Amiin Caamir oo dhahayo lacagaa lagu siinaya, Cabdiweli lacag ku siinaya. Uma baahni. Anigu waxaan u baahanahay jiilka saddexaad, adiguna jiilka saddexaadaa tahay. Daahir Culusoo, bishaba jidkeeda way goftaa, ka soo laabo. Anigu waxbaa cayaa, raalli ahaa waan dhahaa dadka. Adaan kula hadlaya, waa kugu celcelin. Daahir, waa ku jeclahay. Daahir Culusoo, ma tihid daahirka caalimka noqo oo dadka wax baro. Naga daa tuugada, waa la garanayaa. Sideen wax uga soo celinaa? Sideen u xisaabinaa dheh? Intaan kaa baryayaa. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Daahir Culus waan la hadlayaa, Daahir Culus waan la hadlayaa. Waa ku jeclahay walaalow, aabbo waa ku jeclahay, adeer waa ku jeclahay, waa kaa weyna, wax iga baro. Masaarida waxay tiraahdaa min maamaco kabiir yastariiro. Nin qaaliyaa tahay, yay ku qaadan inaad tolkaaga u baahan tahay. Tol ma jiro, waa lagu qaraabtaa tolka. Hasta la victoria sempre, qaqayaasha. Noo duceeya fiqiga Habargidir, noo duceeya, u duceeya ummadda. Mac salaama.